Mid ka mid a beelaha dega magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa taageeray shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Jowhar waxaa warkan kasoo dirtay Iqra Cabdulaahi Raage.
Mid ka mid ah beelaha dega degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta nabadoon cusub ku caleemo saartay magaalada Jowhar. Waxaa munaasabada nabadoonka lagu caleemo saarayay kasoo qayb galay waxgaradka beelaha kale ee dega degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabada nabadoonka cusub lagu caleemo saarayay.
Ninkaana waa nin nabadoonnimo loo duubay, nabadoonnimaa loo dhiibay. Marka haddii Allaha awoodda loo idmo, waxaan diyaar u nahay inaan annaguna la shaqayno, ummadaha kalena si wanaagsan ula shaqayno. Wixii anba maamula amba nidaam hood beeshaasu ay leedahana asiga loo soo maro. Marka war magagiis wax tiri maayo, sidaas waayo baahash xaaladdu. Inta kasoo qayb gashana waa mahadsan tahay, inta mudanee maqana siday ku mahadsan tahay. Maamul u sameynta gobolada Shabeelle iyo Hiiraan ayaana waxaan ku taageersanahay inaan si wanaagsan usoo dhaweyno, ula shaqeyno, dhan walbana u shaqeyno, sidaasaan taageersanahay.
Xasan Cadow yaan haddii la beeshaan laga wici jiray sunan waxuu ahay nimaan ceeb lahayn. Haddana hadduu iska wareejiyo ceeb la-aan, haddii Ilaahay yidhaahdo waa ka waa nabad. Saasaa horta la rabaa, la isu tanasulo in nin asagoo cabaadaa laga maroojiyo ee nin kale loo dhiibo waa sharaf daro. Isaaq Gaabow garabkiisa Allah galo, idinkana la shaqeeya. Isaaq bee lagu dhisaya, aniga ma joogin, aniga ma joogin, xay ku jira waxbana ma in la yidhaha buduur hayra lama aha.
Sheegayaa beelaha gobolka Shabeellaha Dhexe diga ayaan ka mid nahay. Sac magaciisou ku yeeraahe waxaa la yidhaahaa beeshaan nabadoonka duubanayso niman la yidhaaho Dolle Wacbuudhan waaye oo la yidhaha Daa'uud nima sambe. Waxaan idiin sheegayaa walaalahayna iyaga kalena waa nala jira. Ehelkaa noo yimid oo nasoo halkaan ugu soo aan ku soo dhaweyno qaraabada ayaanu sidoo kale ayay yidhaheen. Waxaan idiin sheegaynaa isagoo xoolaha ayaad ka taaquusaar ha xumayn xilkaaga, ha xumaynino,
xilkaaga ha xumaynino,
ha xumaynino, ha xadin xoola ahaad leheed,
xilkaaga ha xumaynino,
ha xadin xoola ahaad leheed.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay nabadoon Xaaji Isxaaq Maaxi Maxamuud oo ah nabadoonka la caleemo saartay.
Inta i dooratina waa ku mahadsan tahay, tolkayga waana mahadsan yihiin. Wax allaala wixii Wacbuudhan Abgaal ama Abgaal Ismaan ama Soomaaliya ka jiro, nabadda inaan ka shaqeeyo oo sharci Islaamka ku dhaqo, xaqa aan ku maamula igu ballan eh. Aniga waa dhima noolaa maayo, ama waqtigaygaa dhimahayo ama waqtigii kale nin kale ay bedeli doono, laakiin intaan noolahay Ilahay waxaan ka barya inaan ku ceeboogin. Intaan i doorateen waa mahadsan tahay. Ducadiin Allah ii aqbalo, anigana diin Allah ii aqbalo. Intii mataqaana xaqa ku taagana Allah kor yeelo, intii dulmiga wadana Allah naga qabto.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa kusoo badanaya duubista nabadoonada ay duubanayaan beelaha degaa degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqra Ladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.